Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan soo gaaray magaalada Garowe ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay musharaxiin madaxweyne Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka dhex maray Siciid Deni iyo Cabdikariin Guuleed ayaa ay uga wada hadleen sidii looga gudbi lahaa xaaladaha cakinan ee ka jira dalka. Madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax u tagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo qaban lahaa doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo ka wada hadlay xaaladaha Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed oo ku sugnaan doona magaalada Garowe ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta sidii kulamada ka socda magaalada Garowe ay uga soo bixi lahaayeen go'aamo horseedi kara qabsoomidda doorasho xasiloon oo heshiis lagu yahay. Cabdiwali Cagarane, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.